Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo wajahaysa halistii ugu tirada badneed ee kaga imanaysa maleeshiyaadka Xuutiyiinta, dowladda Maraykanka oo xilligani doonaysa inay ka hirgelisa dhismaha saldhigeeda militari duleedka magaalada Berbera, iyo sidoo kale qeybo ka tirsan maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo Somaliland usoo diray arrimo halisa, aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale Xuutiyiinta iyo Iiraan oo Somaliland duqeeya oo isbarbar yaalla. Halis iyo sidoo kale faa'iido Somaliland isu barbar yaalla oo xilligan ay la gudboontay inay kala doorato. Dhismaha dekadda Berbera oo halis geli kara, eelaboorada Berbera iyo sidoo kale Hargeysa oo sidoo kale iyaguna cabsi xooggan laga dareemayo, iyo dowladda Maraykanka ku adkaysatay inay saldhigeeda magaalada Berbera dhisan doonto. Qodobadaas iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysaa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana aan ku bilaabe, dowladda Maraykanka ayaa saldhig militari ka furanaysa gudaha magaalada Berbera, halkaasi oo baryihii ugu dambeeyeyba ay dooneysay inay saldhiggaasi ka hirgeliso. Berbera oo xilligani ku socota dardar iyo sidoo kale noqonaysa dekada ugu horumarsan qaaradda Afrika ayaad moodaa xilliga inay wajahayso halise iyo sidoo kale caqabado kala dambeeya. Xukuumadda Somaliland oo ay xeeldheerayaal ka tirsan beesha caalamku u sheegeen inay joojiso la macaamilka Maraykanka, islamarkaasna halis ay ku keeni karta arrintaasi magaalada Berbera, ayaa guud ahaanba arrintani diiday, islamarkaasna sheegtay haddii loo badheero halista iyo riskiga inay faa'iidadu iman doonto, dhib la-aana aan dheef la helin, islamarkaasna ay diyaar u yihiin culays kastaoo kaga imanaya, balse ay diyaar u yihiin ay aqoonsigooda helaan. Dowladda Maraykanka ayaa in badanba daba socotay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna dooneysay inay arrimo kala duwan ka fuliso gudaha dalka. Isla xilligana waxay ku dadaaleysaa dowladda Maraykanku in ay halkaasi ka samaysto saldhig military ay kaga duusho dalalka Carabta iyo sidoo kale dalalka Bariga Africa, islamarkaasna ay ka galaan masaalixdeeda gaarka. Arrintan ayaa imanaysa xilli Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale iyo Maraykanka ay ka dhexayso xurguftii ugu xoogani, iyadoo madaxweyne Trump uu sheegay in dowladda Maraykanku ay joojisay duqeyntii ay ka waday dalka Yemen codsi ka yimi Xuutiyiinta dalka Yemen awgeed, inkastoo ugu dambeyntii ay Xuutiyiintu beeniyeen arrintaasi, islamarkaasna ay ku sheegeen in guud ahaanba arrintaasi aanay waxba ka jirin, isla xilligana ay doonayaan in ay joojiyaan duqeynta iyo sidoo kale cunuqabataynta Badda Cas marka la joojiyo weerarada iyo duqeynta lagu hayo marinka Gaza ee dalka Falastiin. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay si kastoo Yemen loo burburiyo inay diyaar u yihiin ilaa iyo walaalahooda dalka Falastiin ay helayaan xornimo dhammaystiran, taasi oo aad moodid xilligan in Xuutiyiinta dalkan Yemen ay qaateen go-aan adag oo ka dhan ah Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Haddaba arrintan oo meesha ku jirta isjijiidadka Maraykanka iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inay xilligani dooneyso inay fuusho dowladda Somaliland xiniyaheeda, islamarkaasna ay dowladda Maraykanka halkaas saldhig ka siiso, saldhiggaasi oo noqon doono saldhigga laga duqeynayo dalka Yemen. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba xilligan doonaysa inay ku yeelato dhaqdhaqaaq iyo saameyn xoogan Bariga Dhexe, Bariga Afrika, Bartamaha Afrika iyo sidoo kale Waqooyiga Afrika. Inkastoo madaxweynaha xilligan Donald Trump lagu tilmaamay madaxweyne fudfudud, islamarkaasina inta badan aan ka fiirsan falalka uu sameynayo, xilligana loo baahan yahay uun in madaxweyne Donald Trump laga dhageysto bal wuxuu samayn doono iyo falka uu ka fulin doono gudaha Somaliland. Dowladda Maraykanka oo xilligan saldhigeeda Berbera u aragta mandaqad istaraatiiji ayaa doonaysa xilligan inay dhismaha bilowdo dekedda, dhismaha aandhehe saldhigga, kaasi oo ah saldhigga hore dowladda Ruushku halkaasi ay ku lahayd. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa xilligan inay ka faa'iidaysato jaanisyada kala duwan ee ay doonayso xilligani inay ka samayso gudaha Somaliland. Haddaba muxuu yahay saldhiggan military? Saldhiggan military waa mid istaraatiijiyad ahaan iyo sidoo kale u noqon kara dowladda Maraykanka mandaqad aada u muhiima, taasi oo ay kaga duuli doonto dalalka caalamka iyo sidoo kale Geeska Afrika, wadamada Khaliijka iyo sidoo kale qaybo ka tirsan qaaradda Asia. Maraykanka oo in badanba saadaalinayay inuu halkaasi yimaado ama ay saadaalinayeen dadka reer Somaliland ayaa waxaa ku sidkan saldhigyada dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil oo halkaasi ka samaysan doonto saldhig military, kaasi ay ka difaacan doonto danaheeda arrimaha badda cas. Arrinta ugu weyn ee Somaliland ay ku bedelanayso mowqafkan iyo sidoo kale arrintan halisteeda wadata ayaa waxay tahay aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dowladda Maraykanku inay damaanad qaadi doonto difaaca hawada iyo dhulka ee arrimaha Somaliland ee quseeya in cadaawada lagu qaado dowladda Maraykanka imaanshaheeda halkaas, islamarkaasna ay dhigi doonto magaalada Berbera Nidaamka difaaca hawada, kaasi oo la doonayo in laga ilaaliyo guud ahaanba Somaliland. Sidoo kale waxay ku bedelan doontaa aqoonsi buuxa ay doonayso inay ka hesho dalka Maraykanka, sidoo kalena uu laaluush ka siiya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga qancaan dabooradka iyo sidoo kale hinraagga faraha badan lay ku sameynayaan Somaliland. Dowladda Maraykanku arrintan baryihii ugu dambeysay wadeeyay dowladda federaalka Soomaaliya isku dayeysay inay maslaxato, maadaama ay tahay dowlad aanay la gorgortami karin lana dagaalami karin sidii Itoobiya oo kale, ay tahay dowlad veto power oo adduunyada laga dambeeyo. Dowladda Maraykanka oo xilligani ku dadaalaysa haddaba arrimahan ayaa doonaysa xilligan inay samayso qorshayaal kala duwan, kuwaasi ay doonaysa inay ka fuliso gudaha Somaliland. Dekada Lughayo ayaa xilligan laga samayn doonaa dekad caalamiya, sidoo kale saldhig ay leedahay dowladda Imaaraadku. Seylac sidoo kale waxaa degi doona xilligan saldhig ay leedahay xukuumadda Israel. Maraykankuna wuxuu degi doonaa Berbera, waxaana noqon doonaa saldhigyo isku dhafan iskuna sidkan inta badan ay wada degan yihiin. Masaalixda Maraykanka iyo sidoo kale Israel waa kuwo hal mid ah. Imaaraadkuna waa gacanyaraha iyo fuliyaha arrimaha iyo masaalixda gaarka dowladda Maraykanka, kaasi oo xilligan ay dowladda Maraykanka u xil saarto arrimaha gaarka ayay doonaysa inay ka fuliso Geeska Afrika. Si kastay haataba, dowladda Maraykanka ayaa xilligan ku dadaalaysa, sidoo kalena dadaalkii ugu dambeeyey ka wada arrimaha Geeska Afrika, kaasi ay qusayso Somaliland. Jabuuti saldhig ay ku leedahay ayaa deeq waayey kadib markuu soo dhinac degay dalweynaha Jaynaha, kaasi oo siyaasad ahaan ay kala fog yihiin, islamarkaana ay doonaysa inay usoo bedelato dhankaas iyo Somaliland. Maraykanku dadaallo kala gaar uu ka wado Geeska Afrika waa kuwa uu doonayo inuu kula wareego arrimo kala duwan, iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya oo xilligan halis iyo xasaasiyad hoose ay ka bilaabantay. Dowladda Maraykankuna ay sheegtay inay kala bixi doonto safaaraddeeda kadib markii ay ogaatay halkaas inay kusoo wajahan yihiin xubnaha ka dagaalama halkaasi ee la tacalluqa ururka Alqaacida, kuwaasi uu sheegay inay halis ugu jira inay la wareegaan caasimadda. Dowladda Maraykanka ayaa arrimo fara badan oo isku sidkan xilligan ay ku qasbayaan inay ku biirto ama ay saldhig ka samaysato Somaliland. Maraykanka ayaa xilligan aad moodaa safaaraddiisa, saldhigyadiisa iyo sidoo kale ciidamadiisa inuu raranayo dhankaas iyo Berbera oo istaraatiiji ahaan ka fiicnaatay koonfurta Soomaaliya. Dhanka kalena uu sheegay inay haliso fara badan kasoo wajahayaan. Maraykanka waa dalka adduunka ugu awoodda badan leh ama waa dalka labaad, isla markaasna dhanka maamulka iyo maareynta adduunka waa dalka ugu saameynta badan leh dhanka siyaasadda, kaasi oo gacanta ku haya inta badan qaaradda Eshiya, guud ahaanba qaaradda Afrika iyo sidoo kale qaaradda Yurub uu dusha ka ilaaliyo. Si kastay haataba, xaaladdu marba marka ka dambeysa waa mid jiq kusii noqonaysa dowladda aandhehe dhanka Xuutiyiinta dalka Yemen, kadib marka uu kusoo dhowaatay dowladda Maraykanku halkaasi ay duqeyn ka geysan karto gobolada xilligani gacanta ku hayaan Sacda, Maarib, Sanca iyo sidoo kale meelo kale oo xilliganba dowladda Maraykanku ay duqeymo ka wado. Halkaad naga daawanaysaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas inaga eegin. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, ammaano Allah.